Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedku ka dhammaaday si aan sharciga waafaqsanaynna weli Villa Soomaaliya uga arriminaya ayaa ka soo laabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta qaybta Galmudug. Halkaa waxaa ka cad madaxweynaha in ay ku caddaatay inuu yahay madaxweyne aaminsan xadka uu ka arrimiyo in ay ku eg tahay Gaalkacyo qaybta Galmudug. Godkii siyaasadda ee loo qoday Xasan Sheekh waa uu ku dhacay, safarkiisiina waa uu ka soo laabtay. Gaalkacyo qaybta Galmudug ayuuna ku ekaaday. Waxaan rabaa bal in aan iftiimiyo dhabarjabkaas xooggan. Qodobka labaad, dugsiyo farsamo oo ay Jarmalka ka caawin doonaan Soomaaliya ayaa laga hirgelinayaa maamul goboleedyada oo dhan marka laga reebo maamulka Waqooyi Bari.
Degmada Hirshabeelle laga hirgeliyo, mid kale oo maxaan ku rahdaa Koonfur Galbeed laga hirgelinayo, mid kale oo Jubbaland laga hirgelinayo, dhammaan dowlad goboleedyada, Puntland sidoo kale, dhammaan dowlad goboleedyada dugsiyada farsamada Jarmalkuna uu naga saaciidi karo.
Jubbaland, Puntland iyo Somaliland way ka soo horjeedaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaarad ayayna ku yihiin, waxoodana way qaadanayaan. Waqooyi Bari oo maamulka keliya ee Daarood ee Xasan Sheekh taageersanna xuquuqdoodii looma ogola. Waxaan la yaabanahay sababta ku kalifaysa Firdhiya oo aan wax xuquuqa dowladda ku lahayn inuu iska sii taageero madaxweyne Xasan Sheekh. Waa yaab ama ka inteeda le. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya bohoshii ay siyaasiyiinta mucaaradka ugu talagaleen waa uu ku dhacay. Isaga iyo shacabka Muqdisho waa la iska hor keenay. Maanta caasimadda wuxuu ka yahay meeshii ugu xumayd ebid madaxweyne Soomaaliyeed uu ka galo. Golihii mustaqbalka Soomaaliya shir jaraa'id oo adag oo waxba laysku reeban oo weliba lagu iftiimiyey marxaladaha dalka ayay Muqdisho ka jeediyeen. Godkii siyaasadda ay u qodeen madaxweyneyaashii ka horreeyey Xasan Sheekh, mudane Shariif Sheekh Axmed iyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajona, waa uu ku dhacay madaxweyne Xasan Sheekh. Sida muuqata waa laga siyaasad badan yahay. Golaha mustaqbalkana madaxtooyada Villa Soomaaliya casharo waaweyn ayay u qoreen. Ka warrama ninkii dhammaa ee lahaa dalka qof iyo cod baan ka qabanaya, wuxuu noqday madaxweyne keliya ku eg. Waa markuu Abgaal wax yar ka soo baxo Hiraab oo aan xitaa qabiilada kale ee Hawiye aan gaarsiisanayn hoggaankooda ama hoggaankiisa. Ceebta Villa Soomaaliya ku dhacday dhinac kasta ayaan dul istaagi doonaa. Ma ka been abuuraya Xasan Sheekh? Maya. Wax aan jirin miyaan ka sheegaya? Maya. Waxaygu maxay yihiin? Itus oo itaabsiin. Ma qabiil baan shaqo ku leeyahay? Shaqadayda maba ahanba. Falanqeeye, journaliste gudbiya xogaha qarsoon baan ahay. Qabiil iyo qabyaalad shaqadayda maaha. Aniga shaqadeydana haygu hiifin. Maxay tahay shaqadayda? Siyaasiga iyo siyaasadda. Maxaa ceeba oo xagga siyaasadda taagan? Abtirsiimaha madaxweynaha ama mas-uulka kale oo aan ka hadlayo xataa shaqo ku mariyo. Aabihii waxba kama sheego, hooyadii waxba kama sheego, xaasaskiisa ma caayo, personal ma aflagaadeeyo, laakiin ceebtiisa siyaasadeed daahan ka rogaa. Soo dhawaada, kusoo dhawo YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan, kusoo dhawo YouTube-kayga kale ee Aftahan Production. Waa labada YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad iga daawanayso Aftahan Production, la soco, waxaa jira YouTube labaad oo la yidhahdo Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Sidoo kale haddaad iga daawanayso channelka Cabdullaahi Balwaan, ogow waxaa jira YouTube kale oo aad barnaamijyadeeda ka daawan karto oo la yidhahdo Aftahan Production. Marka haddii aad iga weyso Aftahan Production, fadlan booqo YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Haddii aad YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan aad iga weysana, fadlan booqo YouTube-ka Aftahan Production, halka aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada dhammaanteen. Aan u gudagalo barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan. Soomaaliyay, meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Anigu waxaan islahaa Xasan Sheekh dagaal kabaha looga adkaadaya, siyaasadda loogama adkaa karo. Waan ogahay nin dagaalka tooska ah ku fiican Xasan Sheekh maaha. Si kastuu Xasan Sheekh duulaan u qaado, isagaa jaba. Dhinaca dagaalka tooska ee xabadda in looga adegaya aniga Xasan Sheekh waan ogaa, laakiin xoogaa waxaan islahaa odagu maadaama uu yahay afmiishaar hadal yaqaana, armuu xoogaa siyaasadda ku fiican yahay. Laakiin maanta waxaan ogaaday in xitaa siyaasaddii lagu kufsaday.
Subxaanaka yaa cadiime, godka ay iska kaashadeen siyaasiyiinta mucaaradka in odaga lagu rido ayaan rabaa bal in aan mid mid u dul istaago. Barnaamijkan kii ka horreeya waxaan idinkugu sheegay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku ekaado Gaalkacyo qaybta Galmudug, uu tegi waayo, awoodi waayo inuu booqdo Gaalkacyo qaybta Puntland, Soomaaliyay, Xasan Sheekh isaga ayaa sababay ama sababaya in dalkan uu kala go'go'o. Maxaan saas u leeyahay? Madaxweynihii qaranka markuu yidhaahdo dhaafi maayo Gaalkacyo qaybta Galmudug, waxay automatic uga tarjumaysaa wixii halkaa ka bilowda ama ka dambeeya inuu madaxweyne u yahay, wixii halkaa ka bilowda ee dhinaca Puntland oo uusan shaqo ku lahayn. Sharcigu wuxuu qabaa maanta xilligan aan kula hadlayo Puntland hadday tiraahdo war annaga Soomaaliya waa ka madax bannaan nahay inta kale, xaqay u yeelanaysaa, sababtoo madaxweynihii qaranka oo qabiilkiisa wata ayaa yimid qayb Gaalkacyo ka mid ah. Waaya, sidee lagu soo geliyey godka? Ma ku dhacay? Sida lagu soo geliyey, isagoo Dhuusamareeb jooga ayay siyaasiyiinta mucaaradku waxay Siciidana ku yidhaahdeen, waxaad tidhahdaa car imow Gaalkacyo. Odagu waa fudfudud yahay. Marka Xasan Sheekh nin fudfudud oo aan siyaasad aqoon u lahayn waayo. Markii la leeyahay car Gaalkacyo imow, waxaa la ogaa inuu wato Hawiye siyaasiyiina. Waxaa la ogaa in aysan la socon ragga ugu waaweyn ee xagga dowladdiisa matala Daarood. Waxaa la rabaa marka in sawirkaas qaldan ee halista ah xagga siyaasadda laga gudbiyo. Ninku dee nin hadalyaqaana waa yahay, laakiin asaga iyo siyaasaddu way kala fogyihiin. Maantaan ogaadee, wasiirkii arrimaha guduhu ka soo tegey, wasiirkii gaashaandhiguu soo kaxaystay, taliyihii booliisku ka soo tegey, taliya ku-xigeenka booliisku soo kaxaystay. Adigu dee Hawiyow ka soo dhigay, haba ugu badnaadaana Hiraab. Galmudug gudaheeda wasiirka amniga gudaha Mareexaan ayuu matalaa. Qasab waxa ah haddii wasiirkii gaashaandhigga ee matalaya Habar Gidir la wado, waa in la keenaa wasiirka amniga gudaha oo Mareexaan matala, ila qabiilo ayaa Galmudug degan. Masti waxa ah in la keeno wasiirka cadaaladda oo Mursade matalaya. Maxaa looga soo tegey Carab Saalax? Maxay tahay sababta Majeerteen looga soo tegey? Markii la joogo Dhuusamareeb waxay ahayd wafdiga madaxweynaha inay dadkaasi ku jiraan, si Cabud Waaqna ay isaga dhex aragto, 11-ka qabiilna intooda badan ay iska dhex arkaan. Laakiin madaxweynuhu Habargidir uu soo kaxaystay, wasiirkii gaashaandhigga ayuu soo kaxaystay, wasiirkii cadaaladdu ka soo tegey Mursade, wasiirkii gaashaandhigga soo kaxaystay, wasiirkii amniga guduhu ka soo tegey Mareexaan. Sideen ugu tilmaami karnaa marka madaxweyne ummad Soomaaliyeed matali kara? Waa gudaha Galmudugaan kaala hadlaya. Waayahay, waa reer Xaji Saleebaan, waa Wacaysle, waa Cayr, waa Saleebaan. Ha ku daayo wanaag. Ummad kale oo Soomaaliyeedaa jirta isma lihin. Marka sawir aad u folxun ayuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud galay, waana dhiiqo uu weligii ka bixi doono, taarikh xumana u ah. Xoogaa waxaan islahaa haddiiba laga aqli badiyey, qaladkiisuu dib ka saxayaa. Muxuu samayn karaa? Si kastaba ha noqotee, waa in uu qaabilo shacabka waxgaradka ka soo jeeda qaybta Puntland. Waa awoodi waaye, waa lala cararay. Odagiioo baxsad ah ayaa diyaarad degdega ka qaatay magaalada Gaalkacyo. Godkii saas ugu jiraa. Marka nimankan siyaasiyiinta mucaaradka waa ka aqli badan yihiin odagaan 70 jirkee nasiibka badan, laakiin aan calafkiisu dee aan meel dheer gaarin. Wallahi waa laga aqli badan yahay. Dagaalkii argagixisadu ku soo jabay, dagaalkii mucaaradka Digil Mirifle keliya u jabay, inta kale waa ka adkaa waayey. Maantana waxaa la soo xiray chapterkii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummad Soomaaliyeed u dhexeeya, qaran Soomaaliyeedna mateli kara, ummad Soomaaliyeedna u siman tahay. Maanta la soo xiray. Wixii maanta ka bilowda qof looga sheekayn karo ma jiro. Nin qabiilkiisa iyo deegaankiisa keliya booqday waa madaxweyne Soomaaliyeed haddaan idhahdo dembi weyn iga soo gaaraya. Waa oday Hawiye ah oo Abgaala oo ilma adeeradii Hiraab soo booqday, yimid Gaalkacyo. Dembi iguma meesha doontaan xataa geeya, hadalkaas dembi igu noqon maayo. Haddii uunan Xasan Sheekh qaybta Puntland tegi karin, uu yahay nin siyaasiya, waa jooji lahaa safarka Gaalkacyo, laakiin ma dhicin. Godkii waa uu ku dhacay, mucaaradkuna saasay ugu adkaadeen. Waayahay, filimkaas waa soo xirmay, Xasan Sheekh waa fashilmay, godkii mucaaradka waa ku rideen, Siciid Cabdulaahi Danina waa ka aqli badiyey, safarkiina waa soo dhammaaday, diyaaraddiisuu soo qaatay, Xamar ayuuna ku laabtay. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan dul istaago Oo muhiimna inoo ah inaad fahamtaanna aan aad u jeclaa lahaa. Sidaad la socotaanba, maamulka Waqooyi Bari Xasan Sheekh Maxamuud aa dhisay. Waa maamul dad aan aad u jecelahay oo daacada oo Soomaalinimada qadariya, dowladnimada jecel, muddo dhulkooda la go'doominayay oo lalahaa waa dhul lagu muransan yahay, dad dhan oo nooloo meel degana la dhihi jiray waa deegaanada lagu muransan yahay. Dadkii dagaalkaasi ay isaga dulqaadayeen magacaasi foosha xun ka qayb galan ka mid ah, balse anigu waan uga digay in ay Xasan Sheekh Maxamuud ku daba faylaan. Maalintay Xasan Sheekh Maxamuud aadeen halkaan aan soo fariistay, waa la hadlay: "Walaalayaalow, odagaa 70 jirka ah dadkiisii u meel waayey, wallahi inuusan harqabo idin jiideen." Dhinac kastaan ka tusa bal in maamulku uu magacuyaal ka yahay xagga Xasan Sheekh. Waxaa kuu sheegaysa isla maanta wuxuu maanta ka sheegay Gaalkacyo, qaybta Galmudug, dugsiga farsamada oo shacabka dee farsamooyinka kala duwan oo qofku uu shaqooyinkiisa ku raadsan karo, ku shaqayn karaa la baraa, shacabka ayaa lagu faa'iideynayaa, dowladda Jarmalkaa maalgelinaysa. Wuxuu yidhi maalgashigaasi waxaa la gey doonaa markii Waqooyi Bari laga reebo. Maamulka Puntland Xasan Sheekh dagaalaa kala dhexeeya, laakiin qasab iyo sandullo ayuu xaqooda ku siinayaa. Maamulka Jubbaland dagaal baa kala dhexeeya Xasan Sheekh, laakiin waa ku qasbaya inuu Jubbaland siiyo. Walaalayaalow, Firdhiya muxuu ka faa'iidaa Xasan Sheekh? Anigu waa yaabay, muxuu ka faa'iidaa? Ma wuxuu raalli ka yahay? Ilan waad u jeedaayo ninka maanta kobaqaadka u ah Xasan Sheekh, hadduu yahay Hawiye iyo hadduu yahay Daarood, waa qaday. Maanta Siciidani fadhigiisa lagu geynayaa, cid ka faragelin kartana ma jirto, cid wax la qaybsanaysana ma jirto. Qoladan Hawiye ee Hirshabeelle iyo Galmudugna percentageka uu rabo ka qaataa madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa laga yaabaa inuu xitaa 60% qaadanayo, inta kalena leeyahay 40. Madaxweynaha meesha joogo ama Hirshabeelle ama Galmudugna 10 uu kasii leeban ama 20 uu kasii qaadanaya. Waxaa laga yaabaa marka shacabka inay gaadho 20%, taasoo micnaheedu yahay wax uun inay gaarayaan, laakiin 100% ay Puntland iyo Jubbaland qaadanayaan. Maxay ku gaareen mataqaanaa? Waxay iska dhiciyeen Villa Soomaaliya. Ninka aanan Villa Soomaaliya iska dhicin ee isku dhiiba xaaladaasuu gelaya. Daaroodnimo, ilma adeerayaal, runta aan idin sheegay, dowladnimadu waa 4.5, awood qaybsi qabiil. Waa ujeedaan Xasan Sheekh hawiyihiisu dhex moodaya. Madaxweyne Firdhiye faa'iide ka badan Jubbaland iyo Puntland hadduu Xasan Sheekh ka helayo, anigu ma diiday. Waxaan leeyahay hore u soco, dantaada eego. Laakiin Xasan Sheikhan taageero u ahay, kuwii diidanaana xuquuqdoodii helayaan, aan igi taabacsanaayna waxba ma helayo, aqli shaqaynaya maaha. Dib hala isugu laabto. Waxaan arkaya hadda in maamulka Waqooyi Bari lagu bushgaraynayo, la leeyahay shirka daaroodnimada lagu shirayo hala joojiyo dhaha oo diida, oo waxaad tirahdaa wax daaroodnimo la yidhahdo ma jiraan. Kolley anigu u malayn maayo maamulka Waqooyi Bari inuu taa aqbali doono. Hadduu aqbalana, kolley uun abaal maqal iyo muuqaalaa jiro oo ree maalintii dhibaatadu ay ka jirtay Saaqu ay dhibaato gobolka Sool ku hayeen, kaalintii Mareexaan, kaalintii Majarteen, kaalintii Warsangeli ayaa imaan doonta. Kadibna halkaasi waxaa ka dhalan doona Xasan Sheekh fuustada uu soo riixayo ceeb ka imaanaysa. War midnimadu waa lafdhabar. Shalay markii ay Isaaqu dilayeen dadka gobolka Sool, gabdhaha Mareexaan ee Cabudwaaq degan lacagay iska soo ururiyaan, magac Daarooday ku keeneen. Majeertee lacaguu iska soo ururiyey, magac Daarooduu ku keenay. Qurbaha Maraykan ilaa iyo Yurub gurmad daaroodnimo lagu waday si loo garab istaago shacabka. Annagoo Soomaali weynana waan garab istaagay. Maanta hadduu Xasan Sheekh dhaho khilaafa oo kasoo horjeesta danaha beesha Daarood, Xasan Sheekh waa baxayaa, waana bahdilan yahay, fadeexad iyo taariikh xumuuna ka tegey. Dad aan jecelahay baa tihine, dhiiqada Xasan Gurguurto iyuusan idinku dhaamin. Dad aad u qiimo badanaa tihin, yuu idin dhaamin, waxna idinma ogola. Odagan waa xaasid, weliba waa xaasid taariikhdu ay qori doonto. Ka fiirsada. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya Muqdisho ayay shir jaraa'id ku qabteen. Kabaha lala dulmaray ninkii Xasan Gurgurta ahaa, wixii ceeba iyo fadeexada bannaankay keeneen. Waxayna Golaha Mustaqbalka hoosta ka xariiqeen inuu yahay Xasan Sheekh dhibaato dowladnimada Soomaaliyeed hortaalla, dhibaato shacabka Soomaaliyeed hortaalla, Lana doonayo ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeesato. Maanta ninka qabiil iyo kala geyn Gaalkacyo u tegay, kala dilaya Majeerteen iyo dhul iyo Sacad, waxaa meeshaasi ka cad waxa soo socda in xaaladdu ay halkan ka weynaan doonto ama ka imaan karto wax ka weyn oo dhib keenaya. Balse waxaan leeyahay halkay arrinta ku biyo shubataan arki doonaa iyo wixii soo kordha xaaladda siyaasadda dalka. Halkeed ka daawanaysaa? Channelka Aftahan Production. Waxaad ku qoraysaa YouTube-ka Aftahan Production, kadib waxaad ku qoraysaa, haddaad iga weydo, channelka Cabdulaahi Balwaan. Labadaa channel ayaad kala socon kartaa barnaamijyada aan soo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.